Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada video cusub. Fadlan daga cusub soo dhawaada, hore joogtana aad u mahadsantahay. Channelka daawanis waa Sibraan, qof kalena ila hadlayn, qof kale ma waa Sibraan laftiisii. Haddaad igu cusub tahay guys, soo dhawaada, dhac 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 dhac. Maanta waxaa u socdaa, maasha Allah, maanta waxaa aroosaya ama maaragtay ay maalintiisii tahay walaalkeeda one and only IMK. Marka guys, waxaan u socdaa, maasha Allah, xafladiisina aadaan rabaa insha Allahu tacaala. Dee asxaab badanna way imaanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddana waan sii baxaynaa. Koltoba maanta waa maalintii IMK. Waxaan leeyahay brother, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leeyahay isku waara, kala hela ubad khayr qaba insha Allahu tacaala. Marka haddana waan sii guys, haddana waa imaaday meesha aan rabay. Gaarigayga waa qasudi, waa kaas marka.
I'm sorry brother. Nin aad u xishood badan inaad tahay ogahay, balse maanta maadaama sanad hore walaalkan qaaliga ah aynkii oo farxad qurux badan uu kula wadaagay ama kula qaybsaday, maanta waa maalintiisii, waa maalintii ugu farxadda badneed ee dunida, waa maalintii uu guur kheyr la galay. Marka kusoo dhawow, maxaa taa ah aasiisin lahayd? Micnaha yani la yaabin raggii noogu sii horreeyey guurka way raggaan, marka sababtaas ayaama waxay aynkii cashar uu sii barto.
Keligay markaa waa hadli karaa, laakiin saan marka indhaha badan ay soo fiirinaya isku fiicna. Walaalkay waxaa leeyahay hambalyo 1001 jeer, isku waara, wad kheyrka la hela.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, Xuseen, ma kuu sii dheeraanayo. Waxaa lahay heerka jaceylka markii labada qof oo biniaadanka ay isla wadaan waa uu qurux badan yahay, laakiin markay guri imaado anada wey kale oo aad u adag ayaa la korayaaday. Marka maadaama weyadaas aad u adag adiga aad kasoo gudubtay, hal iyo laba maxaa aayinka u dirnay?
Aankii waxaa u diri lahay walaalkay, markaa guursanaysa iyo marka intaa guursana ka hor isku mid mayda, laakiin markaa guursata mas-uulaa ku koraysa. Marka mas-uuliyaddaas Korkaa saarana marka is adkeeya.
Waa mahadsan tahay, walaalka Xuseen. Waa talo aad u qurux badan. Ani ahaan, maadaama aan ahay wiilka ugu da'da yar ee Malaysia oo haddana xaaslaha ah, waxaan leeyahay walaalkay, maanta markii aan naga soo horbaxaysid, markaa wadda aan marayno, waxaan ku leenahay, "My brother, see tahay? Nafta ka waran?" ayaan leenahay. Sidoo kale markuu guursado waxaan leenahay, "Ka waran xaaskii?" Dan markii uu ilmo dhalana waxaan leenahay, "Ka waran carruurtii iyo family?" Marka
Hanan iyo Xuseen, soo dhawaada. Maanta waxaa leeyahay xafladda ee macalin.
Adigu waay xanada intay u jira soo bilow.
Okay, walaalkay Xuseen Baab waa mahadsan yahay iyo walaalkay Jibraan iyo tiimkiisa. Horta waxaan leenahay Allah u barakay walaalkay Aminkay, Ilaahay askunkii barakay adiga dumaashada Easter. Waa idiin soo duceynaynaa, laakiin hala guursado, guurka hala badiyo, waxaa la badiyaa lagu hayaa eerbarada xiran yihiin.
Guursaadi.
Qof kala guursado intoo ka imaana.
Hal midaa jirto.
Soo duula.
Hanad waaba cadaysta maanta, wuxuu yidhi inta elbaarka xiriyaa ma guursana, laakiin usoo duceeya walaalahayna, usoo duceeya in elbaarka loo furo inta guursatay iyo inta laga maqan yahay.
Ma inta guursatay Inta guursata ugu muhiimsan.
Intaa guursan, laakiin Hantar iyo waxaana hortaagan iyo Hanad walaalayaalow.
Xataa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, anad adaga adaa iga weyn, adiga guurso. Sax, waxaan leeyahay duqow, adaa gaabane guurso, adaa weyn.
Sax.
Dheeraanta.
Marka waxaa leeyahay 1000 jeer waxaa leenahay walaalkeena inkay farxadiisa hambaliyo.
Waxaan leenahay hambalyo walaalkeen.
Hambaliyo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Bye bye.
Bye bye.
Maasha Allah, my brother Maxamed Saciid. Maasha Allah, my brother Maxamed Saciid iyo walaalkii Burhaan, soo dhawaada. Maxamed, maxaa leedahay?
Dum dum.
Waxaan leeyahay reerkii lagu naste lagu nagaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allayo idinka yeel, Allayo inaga yeel. Waka intaas kusoo gabagabeeyay.
Maasha Allah, brother.
Walaalkay.
Excellent work.
Maasha Allah, haddana waxaa ila jooga walaalkeeda onan only Lima Aadan Cali Liicaato. Brother, soo dhawow.
Maasha Allah, Asad Jibraani, asxaabtiis waa salaamayaan. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyaynaya walaalka IMK.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay gurigiina guri qayb, gurigiina gurigeeda.
Maasha Allah, Liicaato, adi waxaa ka mid ah dadka ugu horreeyey Malaysia markii hore isku tuuray hawsha bilaabay. Maasha Allah, waxaan leenahay maasha Allah.
Inta aad guursan, guursada khayr Allah siiyo. Annagana na xasuumaysaa xafladaas aa u noolaana.
Adii goormeed la casuumi?
Ramadaanka.
Roor socda.
Haa.
Maasha Allah, ugu dambeyn waxaan leenahay walaalkeen
Hambalyo, brother.
Isku waara, kala hela.
Khayr qaban Allah idin kala siiyo.
Maasha Allah. Aad.
Asxaabta Asad waa salaamaya. Maanta waa ujeedin meesha waxaa usoo istaagnaa hambalyada walaalkeen MK.
Maasha Allah.
Waxaa leenahay hambalyo, hambalyo walaalkeen.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Maasha Allah, haddana waxaa ila jooga walaalkay Axmed FJ. Axmed FJ, soo dhawow. Maanta maasha Allah xaggee joognaa hambalyada? Maxaa leedahay?
Aad iyo aad, maasha Allah baan leenahay. Maanta labadii isku barwaaqooba oo isku badhaadhaan leenahay, Ibrahim iyo Easter, guulaysta aad leenahay, brother iyo sister. Marka waxaa leenahay guul wacan insha Allah, dadkii Ilaahay barakeeyo ee nolosha ku guulaysta Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Maxaa leedahay Sir Jibraani adigana?
Ugu dambeyn anna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta noo hambaliyeyna waxaan leeyahay walaalkay iyo walaashiday, hambalyo.
Hilib fara badan.
Hambalyo.